Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Masar iyo Maraykanka oo xiisad ka dhex taagan tahay iyo hanjabaad ka timid madaxweynaha Maraykanka Trump, Turkiga oo xarun maraakiib dagaalka lagu sameeyo ka aasaasanaya dalka Ukraine iyo isballaarinta Turkiga ee dunida oo sii socota, golaha amniga qaranka ee Maraykanka oo kulan degdeg iyaguna ka yeeshay weerar Iiraan lagu kiciyo, cadho ka taagan iyaduna magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka kadib dil booliisku u geysteen laba qof oo madow ah muddo 19 maalmood gudahooda. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 24-kii bishii Diseembar 2020, waa maalimo Khamiisa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiya guddiga doorashooyinka qaran ee dadban ee dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay soo islamarkaana soo saaray xilliga jadwalka doorashooyinka ee dalka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee loo yaqaano ama loo soo gaabiyo GHDHF ayaa waxa ay sheegeen in iyagoo tixgelinaya heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ay wada gaadheen golaha wadatashiga qaran oo ka koobnaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, heshiiskaas oo dhigayay hanaanka iyo xilliga doorashadu ku dhacayso dalka. Guddigu isagoo ka duulaya howlaha waajibaadka loo igmaday iyo marxaladda xasaasiga ee dalku ku jiro iyo waxyaalaha ka dhalan kara dib u dhac kale oo ku yimaada waqtiga doorashada loona baahan yahay in la xaqiijiyo si ay dalka uga dhici lahay doorasho, ayay soo saareen markaasi jadwalka soo socda. Haddaba balaan fiirina gudoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Maxamed oo markaasi tafaasiil ka bixinaya islamarkaana sharaxaya sida ay doorashadu u dhici doonto iyo hababka la mari doono.
Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa shaacinta jadwalka ama wakhtiga doorashada 2020 2021 ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qabsoomayso. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal isagoo tixgelinaya heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ee ay wada gaareen golaha wadatashiga qaran oo ka koobnaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, heshiiskaas oo dhigayay in hanaanka xilliga doorashadu ay ka dhacayso dalka. Guddigu isagoo ka duulaya howlaha iyo waajibaadka loo igmaday iyo marxaladan xasaasiga ah ee uu dalku ku jiro ayaa iyo waxa ka dhalan kara dibudhac kale oo ku yimaada wakhtiga doorashada, loona baahan yahay in la xaqiijiyo sidii ay dadka Soomaaliyeed sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan oo xilligeeda ku qabsoonta. Guddigu isagoo tix raacaya qodobka heshiiska ama qodobada heshiiska 17-ka Sebtembar 2020, waajibaadkiisa shaqo ee golaha wadatashiga qaran siiyeyna gudanaya si ay dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Disembar 2020 shaacinaya taariikhda rasmiga ah ee doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ay dhacayaan. Sida ku cad habraaca doorashada iyo heshiiska golaha wadatashiga qaran, waxaa lasoo hormarinayaa doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare oo ay qabanayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada. Sidaas darteed, diiwaangelinta tartamayaasha doorashada aqalka sare waxay bilaabanaysaa 26-ka Disembar 2020, halka laga sugayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay liiska musharaxiinta ay soo saaraan 29-ka Disembar 2020. Waxaana doorashada kuraasta golaha aqalka sare lagu soo dhammaystirayaa inta u dhaxaysa 31-ka Disembar 2020 ilaa iyo 6-da bisha Janaayo 2021. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay sidoo kale 7-da bisha Janaayo 2021 gudagelayaan diiwaangelinta, xaqiijinta iyo tababarista xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee ka qaybgelaya xulista ergooyinka doorashada, kuwaas oo lagu faahfaahinayo shuruudahooda habraacyada doorashada. Guddigu wuxuu rajaynayaa in dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ay si hufan ugu lug yeeshaan ugana wada qayb qaataan tartanka doorashada. Beelaha Soomaaliyeedna waa inay kaalintooda ka qaataan howlaha doorashada, xulista ergooyinka, Iyo ka qaybgalka tartanka kuraasta labada aqal, iyadoo laga fogaanayo dhammaan wixii khilaafaad keeni kara. Ugu dambayn, korjoogayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah waa inay qaataan doorkooda ku aadan la socoshada sida doorashooyinku u dhacayaan si loo xaqiijiyo hufnaanta hannaanka doorashada dalka. Waad salaamantihiin, Ilaahay towfiiqda hayna waafaji.
Hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku siqo wararka kale ee dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Ee barta Twitterku waxay ku dhawaaqday in aysan u shubi doonin ama u wareeji doonin dadka raacsan koontooyinka iyo xisaabaadka ama baraha kale ee Aqalka Cad iyo dowladdu ay leedahay madaxweynaha cusub ee Mareykanka, Mr Biden. Twitterku waxaa caado u ahayd in uu sameeyo in dadka ku jira barta loo yaqaano White House iyo meesha madaxweynaha ee POTUS-ka loo yaqaano, madaxweynaha dalka Mareykanka uu leeyahay ee loogu talagalay inuu furayaasheeda qabsado hadba ninkii madaxtinimada haysta. Dadka raacyada ah ee ku jira waxay sheegeen inaan loo shubi doonin oo loo wareeji doonin ama loo xawili doonin page-ka uu iska leeyahay Mr Joe Biden. Inkastoo tan la sameeyey sanadkii 2016-kii dabayaaqadiisii markii uu ama horaantii bishii Janaayo ee sanadkii 2017-kii markii Trump uu guuleystay, islamarkaana dadkii Obama ugu jiray laga soo shubay, haddana Joe Biden ma heli doono sidaas. Madaxa guud ee u qaabilsan arrimaha dhinaca tiknoolajiyadda madaxweynaha la doortay ee Mareykanka, ninka la yidhaahdo Rob Flaherty, ayaa waxa uu ku tilmaamay inay arrintu tahay mid aad u fool. Wuxuu yidhi waxay u muuqataa in maamulka Trump uu ku cadaadiyey, ayuu yidhi, Twitter inaysan noo soo shubin dadkii, halka 2016-kii dabayaaqadeedii loo wareejiyey dhammaan dadkii madaxweyne Obama ugu jiray. Annagu hadda waa inaan eber kasoo bilowno, ayuu yidhi. Sheekada wuxuu ku tilmaamay inay taasi tahay xaqdarro ay samaysay, laakiin barta Twitterka war qoraal ay soo saartay waxay ku tidhi dadka raacyada ah waxay noqon doonaan kuwa aanu siino ikhtiyaar, islamarkaana aan ogeysiisyo u dirno haddii ay doonayaan inay raacaan madaxweynaha cusub iyo bartiisa. Waxaanan ugu diri doonaa markaasi fariimo, laakiin anagu kuma soo shubi doono si automatic ah ama si markaasi toosa kuma soo shubi doono. Daawadayaasha qiimaha leh ee haatanna dalka Turkiga iyo Ukraine, iyada oo dunida isbaacsiga dhinaca diblomaasiyadda, istiraatiijiyadda saldhig samaysashada iyo isbaaweynta ay u muuqato mid dalba dalka kale uu haatan uu doonayo inuu ismuujiyo, islamarkaana cudubtiisa military uu ballaariyo, wax soo saarkana layskuba haysto oo dalalka qaarkood la sandulee rabo, sida dalka Turkiga oo cunaqabatayn la saaray sababo la xidhiidha wax soo saarka dhinaca tiknoolajiyadda, ayaa dowladda dalka Ukraine waxay ku dhawaaqday in ay magaalo u astaysay dhan in qeybta maraakiibta aagga lagu xareeyo ama aagga maraakiibta lagu qofalo iyo weliba xarun dhinaca warshada horumarin iyo sameyn maraakiib dagaal oo waaweyna laga furi doono magaalada Mykolaiv ee dalka Ukraine, taasoo ay xarun ka dhigan doonaan waaxda wax soo saarka tiknoolajiyadda ee dalka Turkiga, gaar ahaan qeybta loo yaqaano soo saarista hubka iyo maraakiibta dalkaasi ee uu haatan ula soo banbaxay. Waxa ay sheegeen in xarunta loo yaqaano Okean Shipyard ay noqon doonto ee ku taalla magaalada Mykolaiv ay noqon doonto xarunta wax soo saarka maraakiibta, ayagoo doonaya waa ciidamada dalkaasi Ukraine inay awoodooda dhinaca ay ku leeyihiin galaangalka badaha badda Black Sea loo yaqaano, badda madow, iyo badda kale ee loo yaqaano Azov ay xoojiyaan oo ay hangool faraara iskaga qabtaan dalalka khatarta faraha badan ku haya dalka Ruushka ugu horeeyo. Isballaarinta dalka Turkiga ayaa u muuqata mid hadeerta uu dalka Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka u soo dhinaadhaansadeen, laakiin tani waxba kama bedeli doonto sida ay sheegaysa waaxda dhinaca difaaca ee dalka Turkiga. Warmurtiyeed ay soo saareen ciidamada dalka Ukraine ayay sheegeen in labada dal ay u muuqdaan kuwo is aaminay, waxayna sheegeen in arrintan lasoo afgooyey oo la waday odoros ku saabsan habka ay noqon doonto xarunta cusub ee wax soo saarka iyo dhisitaanka maraakiibta waaweyn ee wax qaadi doona tan iyo bishii Oktoobar, lana soo afgooyey xogteeda 14-kii bishan December, iyadoo loo diray ayaa layidhi xogta oo dhan waaxda dhinaca difaaca ee Turkey Defense Industries Presidency la yirahdo SSB, iyadoo la yidhi waaxda dhinaca madaxtooyada difaaca ee dalka Turkiga ayaa haatan arrintu hortaalla. Waa waaxda Mareykanka uu la tiigsaday cunaqabateynta, gaar ahaan madaxa guud ee waaxdaasi Ismaaciil Demiri, oo laga yaabay istaraatiijiyadda dhinaca uu ku sameynayo. Waxaa ka mid ah nooca aada loo yaqaano maraakiibta halkaasi lagu suubin doono, sida ay dowladda Ukraine sheegayso. Arrinta ayaa u muuqata in bariga dalalka qaaradda Yurub ay dalka Turkigu inay ku siqaan ay la mid tahay awood soo celin baahsan iyo weliba inay ismuujisay ayaa lil markan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan barnaamijka Jimcaha berri ayaynu ku qaada dhigi doonaa arrimaha diblomaasiyadda waaweyn, arrimaha Soo kordhay dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo diblomaasiyadda gobolkeenna soo gaadhay, Soomaalida iyo madaxdoodu si ay ugu dhex milmeen, siyaasad xumo iyo siyaasad wanaag wixii jira, taxadar iyo taxadar la'aan, shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon, baadhitaano iyo xogo dheeraada iyo macluumaad fara badan oo aad ku ogaan doontaan waxyaalaha dunida soconaya, khataraha waaweyn ee jira iyo dhibaatooyinka ay ka dhalan karto haddii aan layska jirin ama ugu yaraan la ogaanin. Xogo ayaan ku daafuri doonaa barnaamijka Jimcaha insha Allah. Aad ku ogaan doontaan waxyaalo badan oo qaarna aad ogtihiin, qaarna aad ogaan doontaan haddii baydmee. Ayadoo xanuunka faafaha daran uu dadka dhulka la dhacayo, gaar ahaan dalalka reer galbeedkana uu hilfaha u qaaday, waxyaalaha uu jugta ugu weyn u geystay maaha oo keliya dhaqaalaha iyo caafimaadka dadka iyo in uu nafta ka dhameeyey dad badan oo uu sababsaday geeriyadoodana uu soo dedejiyey, laakiin dhinaca waxbarashada waxay ka mid tahay goobaha uu naafeeyey. Haatan daraasaad la sameeyey ayaa lagu ogaaday in waxbarashada dadka waxbaranaya ardada ah ee dunida ay hoos u dhacday, taasoo xanuunka uu kasbay. Waxaana la sheegay in xataa dalalka horumarka suubiyey ee iyagu caruurahooda dhinaca internetka ee maqal iyo muuqaalka wax uga dhigayay ay ku caajiseen caruurta. Daraasaad lagu sameeyey ardada ayaa lagu ogaaday in ardadu aysan wax u baran sidii marka ay joogeen fasalka ama galaaska ay ku jireen, xataa wax u dhow aysan baranaynin. Waxaa sidoo kale la sheegay in caajis aada u xoog weyn carruurta uu soo food saaray. Xataa waxaa laga hadlayaa dadka ku jira jaamacadaha ee ayagu qaangaadhka, kuwa yaryarna warkooda badaa. Waxaa la sheegay in waalidka qaarkood ay la daala dhacayaan si ilmahaas u xakameeyaan, dhibaatooyin xooganna ay ka timid, taasoo qayb ka qaadan doonta ayaa layidhi hoos u dhac dhinaca timaada waxbarashada. Waxaana ugu sii daran baa layidhi waalidiinta aan waxba baran oo dhibaatadu ay usii dheer tahay inaysan caawi karin ilmaha, maadaama waxyaalaha uu baranayo iyo waxyaalaha dhegeysiga macalinku iyo isagu waxay ku wada hadlayaan ama iyagu waxay ku wada hadlayaan si kale haddii carruur badan kuu joogto ay dhibaato noqotay. Tan waxaa la sheegay inay buundooyinka dhinaca waxbarashada heerka ay hoos u dhigi doonto ee caruurta. Qodobka ugu dambeeya qaybtan dabashan qiimaha leh, dalka Netherlands wuxuu ka mid yahay dalalka gaashaanbuurta NATO ee ku duulay dalka Afghanistan. Haatan dowladeedu waxa ay qiratay markii ugu horeysay in dad shacab ah toos xabad loola dhacay, waxaana arrinta sheekadu ay soo shaacbaxday kadib markii sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidan howlgal ku qaaday guri, laba guri oo dad shacaba iskaga noolaayeen oo rasaas la huuyey, oo Sarfiiq Kholsing sheekadiisa la daabacay, isagoo sheegay in isagoo ku sugan gobolka Urusgan ee bartamaha dalka Afghanistan sanadkii 2007-dii uu weerar halkaasi ku qaadeen ay rasaas ku afuufeen laba guri, kuwaasoo qof kastoo kasoo baxaba ay dhulka rasaas ku dhigayeen, ayagana hal qashar aan lagaga soo ridin. Dadkii markii guryaha ku jiray la dhameeyeyna waxaa la ogaaday ayaa layidhi in labada aqal dadkii ku noolaa dhammaantood ahayn dad shacaba. 39 qof ayaa la aaminsan yahay halkaasi lagu dilay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Netherlands ayaa ku dhawaaqday inay baaritaan degdega sameynayso oo ay baaritaan ku furi doonto. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay sheegtay in baaritaan ay ku furi doonto dhacdadaas. Netherland waxay lug ku lahayd xasuuqii 8,000 ee muslimiinta ee u badnaa ragga iyo wiilasha yaryar ee koreyda ah ee lagu xasuuqay Bosnia kadib markii ciidamadii andhaho ee lagu xasuuqay Bosnia kadib markii ciidamadii Bosnia ee Serbia ay weerar ku qaadeen bishii Luulyo sanadkii 1995-tii, gaar ahaan magaalada Srebrenica, halkaasoo xasuuq baahsan lagu qaaday. Dabcan waxaan u malaynayaa inaad Horfadhi Media arrintaasi aad kaga bogateen warbixino iyo barnaamijyo aan ka sameynay bartamihii sanadkan, oo aad runtii barnaamijka xulashada dunida iyo barnaamijyada kale wararka diblomaasiyadeeda aan ku qaadaa dhignay. Dalka sidaas yeelayana waa dalka maxkamadda The Hague la yiraahdo ee dambiyada dagaalka sheegta in dadka Afrikaanka oo lagu maxkamadeeyo ay taallo. Daawadayaal, qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda